Unit 2 waxaan ku qoranaa personal pronouns oo magacyaalada oo she iyo he iyo it iyo they iyo kuwa. Okay, she will do the work herself. They give it to him. Waa dee kuwan iyaga tirsan waa we, waa magacuyaal, macnaha magac bay u yaalaan ay matalayaan. Okay, special uses of it. Okay, it's raining. It iyo waxaa loo isticmaala, itna waxyaabaha aanu nooleyn baa loo isticmaalaa. Okay, it's raining, wuu da'ayaa. Shakhsiyaadkana dee we, they, you waxaasa loo isticmaalaa. Okay, haddaba subject caseka iyo object caseka, markuu pronounku markuu subjectiga yahay hawsha qabanaya iyo markuu objectiga yahay isaga lagu qabanayo. Iminka markaanu kusoo jirnay passive voiceka, marka xagga dambe uu me ku dhamaado ama us uu ku dhamaado, waa inaga markaanu pronounka keenayno, waa inagii I iyo we iyo ka dhigaynay. Markaad keenu ku barnaynaa, I subject weeyaan, marka objectiga tahay me bay noqonaysaa. You waa you, iyada isma bedesho. Okay, he him bay isku bedeshaa, she her bay isku bedeshaa, it isma bedesho, we us bay isku bedeshaa, theyna them bay isku bedeshaa. Marka iyagana saas maad ku xiftini. Okay, this is your book, waa buuggaagii. Yourtaas marka waa lahaanshiyo, waa possession bay tusinaysaa, waa lahaanshiyo tusisaa. Okay, the book is yours. Marra xagga hore kale, marra waa subject, marra object. His apartment waa lahaanshiyo, but mine is small, kaygu u yaryahay. Mine waa lahaanshiyihii un. Marka I hope isticmaalkooda inaad si fiican u fahanteen kuwan. Okay, qaybtan afar qaybood kaloo muhiim aynu ku baranaynaa waa pronounadii oo mar u shaqeynaya maxay subject ahaan, mar object ahaan u shaqeynaya, mar position u shaqeynaya, possession form used before a noun, laakiin magac bay ka horeynayaan. Mara waa possession form oo u shaqeynaya maxay independent. Okay, I waa subject. Muxuu noqonayaa? I waa subject, muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Objectkeeda waa me. Okay, waa possession laakiin naga ka horey. My egg, my book, my desk, my maxay. Marka waa possession laakiin noun baa ka horeeya, waa my. Waa possession laakiin madax bannaan, mine kayga oo kale, mine. Okay, labadan dambe, labada position maxay ku kala duwan yihiin? My iyo mine waxay ku kala duwan yihiin, kani waa lahaanshiyo laakiin keligii ma istaagi karayo oo waa inuu noun uu ka horeeya oo my book, my table, my laptop, my desktop, waxaasoo dhan eg waa my, like waa lahaanshiyo laakiin magac baa xoojinaya. Tan dambe laakiin waa keligeed baa yamaysa, this is mine, anaa iskale. And this is mine, this is yours, this is his marka leeyahay ahwana kaa fahantanay. You ka waa you, you, your iyo yours. He iyo him iyo his iyo his isma bedelayso. She waa sidoo kale, iyaduna isma bedelayso. Oka aan kusoo celiyo welibana, youduna kaa isma bedelayso. He wakaa, it iyadoo kaa it, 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 it is, it is. And we, us, our, ours bay noqonaysaa. They waxay isku bedelaysaa them, kolla they, kolla their, kolla theirs ay isku bedelaysaa. Okay, reflexive pronoun, yourself. Reflexive waa kuwa shay wax xoojinaya. Okay, eg myself, yourself, did you hurt yourself, ma isdhaawacday? Waxbay sii emphasize gareynayaan, waxbay xoojinayaan kuwaasna. Okay, other pronoun, indefinite pronounada aan qeexnayn. One cannot believe, eg one cannot believe everything one hears. Eg one qofi ma la garanayo, waa indefinite, lama garanayo. Okay, I will try to think of something, like something inaan shay ka fikirto. Nobody will believe it. Nobody waa pronoun laakiin waa indefinite pronoun, sida kale he iyo she, it lama garanayo. There is anyone marka lama garanayo, marka waa indefinite. Maxaa kamid ah? One, anyone, anybody, anything, everybody, everybody, no one, nobody, nothing. Intan oo dhani waa pronoun laakiin waa indefinite pronoun, waa pronouno aan qeexnayn ay ka dhigan. Markaa someone, somebody, someone, somebody. Okay, sida loo isticmaalo. Okay, reciprocal pronounada rogaalka, each other, one another, kuwaas iyagana you know it. Okay, demonstrative xagga dambe ku arki doonaa. Okay, demonstrative pronounada wax tusiya. U fiirsa dabcan sababtaynu dhammaantood isaga dulmaraynaa somehow dee inaad aqoon u lahaato ood garato unbaa muhiima. Wax sida tani sidoo kale daily use ama ah, marka inaad ogaato ood ka wareyso oo grammar ahaan aad uga wareyso unbaa muhiima. Okay, demonstrative waxbay qeexayaan. Maxaa kamid ah marka leeyahay this, that, this, those? Marka leeyahay eg waxbay qeexayaan. Maxaa kamid ah? This is an apple pie. Kani waa apple, waa tufaax la qaniinay oo kale. Okay, this is a good idea, that's good idea, taas waa fikrad wanaagsan. Marka eg that, this. Okay, this. Okay, singular iyo plural iyo kale aynu kala aragno. Iminka xaggan aan imaadno, eg this iyo that labadan, this waa singular, Thisna waa jamac, waa jamacoodii. That waa singular. Those kuwa ah weyna wax yaro fog oo jamaca weeyaan. I hope inaad kuwan iska fahanteen. Okay, interrogative pronouns, kuwa su-aasha keena, waa pronounada waa who, whom, what, which, where, kuwii aynu soo qaadanayna usagekooda markaan jirnay kusoo jir weeyaan. Okay, direct questionska, okay, what iyo who baa keena. Okay, pronoun who sida loo isticmaalo, who, whom iyo whose. Who mar waa subject, marka objectigana waa whom, horena usoo aragnay. Marka possessionkana waa whose, marka possessiveka, lahaanshiyaha. Whose idea, kaasoo ideadiisu kalta. Who sida loo isticmaalo already waan soo aragnay, whom waan soo aragnay, whose waa lahaanshiyo. Which, what iyo whichna dee in waxyaabaha loo isticmaalo kole interrogative, waxyaabaha aan nooleyna iyagana wayna soo aragnay. Laakiin dee inaad refreshment waa inaad markaad buug akhrisanayso adigu aad akhrisaa bay noqonaysaa. Okay, relative pronounada, the woman who is standing, taasoo qaabka loo bedelaya, xataa passive iyo qaabka loo isticmaalay, iyagana hore baynu usoo aragnay. Okay, definite iyo non definite relative. Okay, non definite. Okay, waa si kala qaadqaadayaa. Which, bright, iska dhaaf kuwan, adaa iska akhrisan doona. Thatna sidoo kale labadaba subject iyo object ahaan baa loo isticmaalaya, inanimatekana waa loo isticmaalay waxyaabaha aan noolayn. Waxaan filayaa ilaa iminka nounkan ku dhex jirnaa. Okay, may pronounkan ku dhex jirnaa, waa unit two-gii. Unit three-gana iska geli doonaa, other relativeska iyo sida loo isticmaalo iyaguna. Okay, determiners, a and this, that, those, iyagana waan soo aragnay. Both marka la leeyahay kale labadaba, any, all. Okay, each, other, neither, either, iyagana waa inaga soo aragnay. Some iyo any sida loo kala isticmaalo somehow dabcan aniga idin sheegayo iminka intaan dhan waan iska dulmarayo. Keliya adi waxaa laga baahan yahay intaad waqti siiso buugga, aad akhrido uun ood fahanto. I hope 99% waad fahmaysaan. In yar, a little bit, haddii jirto wax yar oo idaan fahmina, markaas kale waa ila soo xiri kartaan oo macna halkaa maana fahmine, halkaa maxaa laga wadaa waad odhan kartaan. Kuwan oo kale marka grammarka lagu jiro, gaar ahaan grammarka dee ama aad imtixaan ku gelayso ama wax kale, ayaa xogaa kuwan la yara isticmaala. Marka qofka hadduu idea fiican ka haysto, xataa grammarka markaa wuu la keenayo, dee si fiican buu fahmaa. Only iyo sida loo isticmaalo keliya. Okay, a few, a little, iyaguna somehow iska fiican yihiin. Pronounka marka waxaan filayaa videogan waxaan rabaa inaan ku dhameeyo pronounadii halkaas ku dham. Marka adjectiveska ayaynu geli doonaa insha Allah.